Barnaamijka maalinlaha iyo wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladaha Soomaaliya, Hiiraan State iyo arrimo kale. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hal laba ka iraahdo waxyaalaha wacyigelinta beenta ay dadku la ordaan. Waad ogtihiin, generaalku isagu siday tahay iyo siduu asagu jecelyaha kama hadlo. Sida waaqica jiro oo runahoo dacar ka qaraarow ka hadlaa. Kama hadla anugu wax rabitaankayga ku saabsan ama sidaa in aniga jeclaalahay ay wax noqdaan, laakiin wixii jiro suuqa yaalaan idiin soo gudbiyaa. Waa idinka soo daahay maanta, jawigu waa nabad. Waxaan u malaynaa hore waa iila socoteenoo waxaan idin idhi, war hadda ay waysaan nabadaa jirta iska seexda. Haddaad soo booqata bagga generaalka oonad waxba maanta lasoo dhigay ku arag, nabadaa jirtee seexo. War badan markaad aragtana balaayaa jirtee soo fadhiisa ee la soco newska. Markii hadda dhib ma jiro, Hiiraan State waa nabad, cirka xalaa la furo, waad ogtihiin, maamulkuna waa toosay. Kadabaqaylinta iyo shakhsiyaad iyo nin hungurihaaye iyo koox hungurihaaye iyo kuwo la soo adeegsaday iyo warkooda waa layska dhaafaa. Waaqica guud oo miiska saaran gobollada Hiiraan oo Hiiraan State way toostay. Intaa waxaa garab socdo Banaadiroo ayaduna 15kii sano jaabka ku jirto, madaxweynihii yimaadba la dhahay meesha waa la wada leeyahay, state ma noqonayso. Aa markii rii Hiiraan qayliyaanay hoos waxay ka dhihi jireen, "Ilaahu qayladu sii socoto, Ilaahu sii socoto, Ilaahu sii socoto, Ilaahu sii socoto, waa isku xidhanna, waxa waaye ma hadli karno, Ilaahu Hiiraan State noqoto, annaguna Banaadir State aan noqonaynaa." Marka waan idiin sheegay, rii Hiiraan bannaankii u soo baxaanoo waa hadlaan, laakiin reer Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waa isliyihiin. Naftirkoodu inta rii Hiiraan qabaan waa qabeen, laakiin waxaa jiro qof markaas waxa wax ku haysto oo dib isku dhigo iyo qof soo hormaro oo horey ka kaco. Marka Banaadir Statena hadda maanta kadib gadaashayda cid aad ka waraysanaysiin ma jirto. Hiiraanay fiirsanayeen, hoosna dabkana waa ka shidayeen, ducada in Ilaahay Hiiraan State kor u sii wadana waa wadeen. Shakhsiyaad lagama hadlaya hadda 11 qofood marka laga reebo oo Cali Guudlaawe hogaamiyo iyo Islaaw Ducaale iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Ugaas Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo tiim adiga 11 ahaa, Xasan Garab Ordaaho Hirshabeelle dhaaf naga leexo, Cali Guudlaawe ka leexo, maamul goboleedu la mid yaha dhaha moogiye. Majority-ga dadka waxgaradkooda iyo odayaalahooda iyo siyaasiyiintoodu, war Banaadiraanba meelan geyna wayne, Jowharaan ku daraynaa yidheen. Waan state lagamana daba hadli karo, annagaa iskale, annaga goofkaayna taa, caanaan keennaa, balkaan keennaa, xaabadaan keennaa, waaba sideedaba Hiiraan State hana dhaaftay dheheniyo, annagana Banaadir State la yidhaha, State of Banaadir. Wax caasimad waxa la yidhaha ma jirtay dheheniyo. Caasimaddu waa ku dhaxaali kartaa, filadu way ku ooli kartaa, laakiin goofkaa ninkii lahaa sidii Hiiraan dhibku u ahaa uu noo hayaa. Marka baashu way toostay. Waxaa soo haray Garguurte. Hal fariinaan u faraa: inaad dowlad noqotood wax ka tagta aday dan kuugu jirtaa, laakiin xaabada haddaad la tashato iyo dadka aan waxba gelin, adigay dib kuu dhigan, ayadoo lagu nacay kaa dhammaanaysaa. Waa kuwa adiga wax kuu dhimaayo oo kula taliyo oo nacaybku iskaga jiro qabaa'ilka. Waxaas waa laga tegay. Adduunku hadda sanduuq iyo cod, qof la doorto iyo qof wax doorto iyo qawaariij iyo inta ka soo horjeedo u noqday. Doorasho dadban iyo qof saqarjaannimo wax ku raadiye iyo qof kursi dhiigle ku fadhiya iyo waxaas warkooda meel iska dhig. Qodobka labaadoon Garguurta dhahaa waxay tahay, waxaa jira kuwa ree Hiiraana oo niyow ree Hiiraanna wax ka gelin, dadkoodana wax u gelin, degaanka Hiiraan iyo dadka Hiiraan iyo adigan isku kaa xiri karin, oon xaggana wax ka ahayn, adigana kuugu sheekeeyo taladii Hiiraan annaga nooga dambey, annagaa nala soo doortay, anaa xildhibaanka ugu laandheersana, anaa dadka ugu laandheereysana, anaa ku yeelaa yidhaahdo. Wax ay Hiiraan ka galaan wallaahi ma jirto. Hiiraan waxaa wax ka gala dadka joogo oo markuu cooldhaxa qaxo, oo markii biibaxa timaad qaxo, oo markuu dagaal yimaad dhinto, kuwaasaa joogo. Marka dadka ree Hiiraan oo adiga Garguurta oo aad ka dhalatay oo degaan ahaan aad ka soo jeedo, qof aanan kugu xiri karin oo idinkala fogaynaayo oo dadkaas ku abtirsado degaankaas ka yimid, yowna dhiiqa lugaha kuu gelin. Dadka iridda laga soo galo iyo dadka lagala xidhiiro iyo dadka isku kiin wadi karo oo meesha adiga rabta iyo ayagu ay rabaan ku gey karo waa taqaannaa. Dadkaada anugu kaagama sheekaynaayo, sidan ka ahayaad ka taha, waa dadkaadii iyo degaankaadii. Markaa maskax fiyuu kugula hadlo, laakiin waxaan afayeen Hiraab iyo fillada kugula jiro oon Xawaadlana wax ka gelin, adigana wax kuu gelin, yayna adiga Xawaadle idinkala fogeyn. Odayaalaha waa taqaannaa, dadka hogaamiye waa taqaannaa, odayaalaha qabaa'ilka ree Hiiraan waa taqaannaa, laakiin nin Hiiraanna wax ka gelin, adiga agtaadana wax ka gelin, yowna dadka intuu idinkala fogeeyo meel laga soo celi karin tegin. Intaa waxaa dheer, waxaan maqlay inuu yidhi Wax kastaan xalinaynaa, Jayte Xamar iigu yimaado. War dhibku meeshuu ka jiraa la tagaa moogiye, meeluuna ka jirin dhib meel kale ka jira laguma xalliyo. Jayte Xamar uma socdo, gadaashaydana kama waraysanaysiin. Dowladda Soomaaliya Hiiraan waa taqaannaa, dadkeedana waa taqaannaa, dhibka ka jirana waa ogta. Hadday wax xallinayso oo wixii xal loo arka lagu xallinaayo, dhibku meeshuu ka dhacaa wax lagu xalliyaahe. Meeshuu dhibku ka dhacay dadka jooga inta diyaarad la soo saara meel kale laguma xalliyo. Hadday lo'u beer daaqdo, guddigu beerta intay tagaanay qaymeeyaan dhibka masagada gaara wuxuu la egyahay. Marka waxaan leeyahay Garguurte, ninaan Hiiraan wax ka gelin iyowna ku dhihin rii Hiiraan anigay iga dambeeyaanay igu gowracan yihiina waa yeelaynaa, oona adiga boorso kaa qaadan. Waxaas Hiiraan 15 sanay ku xallimismi wayse. Qayladu Shariifay taagneed, Farmaajay taagneed, adigay ku taagneed, haddana mar labaad adig ku taagan tahay. Mar walbana waxa dib u dhigaa waxay tahay qof Xamar iska joogo ku dhahaayo aniga Hiiraan furaha laga soo galaha, aniga igala hadal. Waxaas waxaa la rabaa inaad wax ka barato ood ku soo daasho. Hiiraan dowladdeeda hadda hadday caalamka tahay iyo hadday dowladda dhexa tahay iyo hadday dadka deriska tahay iyo hadday dadka deggan tahay, waa israacday. Waxaan hore idinku sheego jiro, ama Sharanshuur ha ahaato ama Xawaadle ha ahaato, dad iska mucaarada way jiraan, dad aan la dirsanoo iska hadlana way jiraan, dad markay qola hadasho ka daba hadlana waa jiraan, dad waxa ka maqan iyo waxay u hadlaan aqoonna way jiraan. Kala qaybsanaantu meel kastay jirtaa. Haddaad aragtid Sharanshuur hadlayso, looma dhamma. Majority-ga Sharanshuurtii waa Hiiraan State, waana joogaan. Ee ninka Sharanshuuroo hadlaayo wuxuu la macno yahay Dabageed iyo Sufuro iyo Muumin Eelay. Warsoo Xawaadlahooba laba qayb maaha, oo qaybna Hirshabeelle maaha, qaybna Hiiraan State. Sharanshuurtuna waa sida. Marka waxaan rabaa inaan u sheego si gaara beesha Xawaadle, qof Sharanshuuroo hadlaa haddaad aragto, Sharanshuuro ma dirsan qofkaas, warkiisana looma dhammo. Waa Sharanshuur Dabageedoo kale Sharanshuur ka ah, waa Sharanshuur Muumin Eelaayoo kale Sharanshuur ka ah. War Muumin Eelaay iyo Dabageed ma annagaa dirsan? Waa may. Ma waxay yidhaahiina Xawaadle wax u dhimi karaa ama dad nacsii kara? Waa may. Sharanshuurta hadashaana waa sidaas. Waa Sharanshuur Sufurooba, waa Sharanshuur Muumin Eelaaya, waa Sharanshuur Dabageeda. Marka qabiil kasto iyo qabiilo kastaba intii dhibtaa haysato ayagaa kala fikira. Marka Sharanshuur waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteedu dowladdaas Hiiraan State dhisteenay leeyihiin, inay degan yihiin. Laakiin waxaa jirta Sharanshuur sida Dabageed iyo Eelaay iyo Dabageeda iyo Sufurooba oo shir jaraa'id meel kale ku qabto oo shilimaad la siiyo oo lasoo hadal siiyo. Sharanshuurtaasu marka kama turjunto Sharanshuurta kale xoolaheeda iyo degaankeeda iyo dhibkeeda iyo dheefteeda kama turjunto. Sharanshuur iyo guud ahaan dadka reer Hiiraan waa mid, laakiin qolo kasta intii dhibtaa hayso ayagaa kala koox kooxa. Nidaamka marka Hiiraan State warkiisu iyo filinkiisu waa dhammaysan yahay, waa israacday dowladdu. Haddii adinku aad gacmihiinna iskaga duminaysaan waa meel kale. Xasan Sheekhna Beledweyne asaa u soo socday iyo waftigiisu. Markii hore wuxuu isku dayey inuu Jayte geeyo Xamar oo waxaan la dheereeyo, waa suurtogeli wayse. Saa idiin sheegayna, Banaadir iyo Shabeellada Dhexan waa israaceenoo maamul saasay ku noqdeen. Intaa wax dheer yaan idinka iloobin, gobolkii hore Shariifo u magacaabay oo Buulo Burte caasimadeeda ahayd, Xasan Sheekh asigana waa oggolaaday dikreetadii Shariif oo la cusboonaysiinayo oo madaxweynaha hadda joogan kumeelgaarka aynu saxiixaayna waa soo socotaa, jidkay ku soo jirtaa, gadaashayda kama warsanaysid. Marka Hiiraan State maamulkeedu wuxuu la mid yahay maamulada kale ee Soomaaliya. Dadkeeda ama qaybaha Sharanshuurta ama qaybaha kalena waa mid. Inta meelaha ka hadlayso ama dhinacaana ama Sharanshuuruhuna kama turjumaan dadka reer Hiiraan iyo deegaanada reer Hiiraan iyo dowladda reer Hiiraan. Ee waa dad aan la dirsan. Sharanshuur wakiil kama ah, looma takanay kara Sharanshuur qof iska hadla, hadduu rabo oday ha noqdo ama Facebook ama YouTube. Sharanshuur waa joogtaa, dowladdayna dhistow haayeen, ayagaa milkiile ka ah, ayagaa milkiile ka ah oo wax kasto leh oo dhisanaya degaankooda iyo dowladdooda ta. Laakiin kuwa meelaha ka hadlaa waa Dabageedoo kale. Intaa waxaa ii dheer oo rabaa oon ku soo khatimaa wiil yaroo midgaana oo la yidhaahdo Hebel Golley Jamaal, kii xumaayo Hawiyaha iyo irirka u ooyi jiray oo laangaabka ah oon qabiilkiisa kalsoonida ku qabin. Waxaan arkaa soo yaxar afka ku soo taagaayo, dhahaaya Xasan Sheekh waxaan ku nacnay Khadiijo Diiriye. Horta markaad tahay maaragtay qof nasabkiisuna dhiman yahay, uqdaduna ka badato, hal islaan oo Ilaahay irsaaqadda kaa tusaa. Yaxar waxay ka mid tahay qabiilada Soomaaliyeed, meeshuu Ilaahay ku beerayna degan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin qabiilada kaloo Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin.
Ma ahan marka inuu yidhaa Xasan Sheikh oo dhan aan waxaan u nacaynaa annagoo milkiile ah Khadiijo Diiriye. Dadka marka nasabiyadooda aan idinka sheekay iyo waxa ay yihiin iyo ayagoo guna inay dhashaan gunnimada ku dhimanaan waa intaas. Waa inaad barasho wanaagsan noqotaan. Shalay Hawiye, doraad Irir, maantane hal islaanoo Yaxar ahaan dowladda u nacay, ninka live la soo galay oo fiidiyowgiisa halkan ku haayo oo haddana dhahaya Yaxarta Hiiraan degan Xawaadlow rara. Yaxar la raraaho ma jirtee, midda meelaha kala jirtaan keenaynaa. Doorashadani Hiiraanay ka soo galaan. Dadkune inay wax isku darsadaanay badan yihiin, ay wax wada dhistaanay wax ku noqdaan. Markay anu waxaan leeyahay oon farriin u faraa Yaxarta warkayga dhegaysa doonto Soomaaliya degan, adinkoo dhan soo guura, Hiiraan soo dega. Hiiraan intaad soo degtaan, meeshii bannaan dhista, beertii aan tabcanayn tabcada, waxnala yeesha, noo imaada. Haddaad Jowhar degan tahay soo guur, lagaama jeclo. Haddaad Banaadir degan tahay soo guur, lagaama jeclo. Hiiraan waa lagaa jecel yahay. Waad aragtaan siday u hadlaan guntu ay idiin soo marinaanay leeyihin halka gabaroo Yaxaroo dhan matasho aan Xasan Sheekh u nacan inay leeyihin. Sooma aragtiin? Adduunku waa meel lagaa jecel yahay iyo meel lagaa necab yahay. Marka waxaan u malaynaa maanta cidda idin jecel iyo deegaanka laydinka jecel yahay inaad taqaaniin, cidda idin necab iyo deegaanka laydinka necab yahayna aad taqaaniin. Marka een ishiinnu macallin haydiin ahaato, jawiga guud saasuu ku dhan yahay, problemna ma jiro. Hiiraan Statena waa toosta. Inta meelaha ka hadashane dadka ma matasho.